Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo horkacay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmada Lughaya, waxaana lagaga hortegay deegaanka Garaaco dhanka galbeed kaga beegan degmada Lughaya, halkaas ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha ku nool deegaankaasi. Intaasi ka bacdi waxaa loo soo gudbiyey gudaha degmada Lughaya, waxaana ugu horreyntiiba madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey degmada Lughaya gudoomiyaha degmada Lughaya, gudoomiyaha degmada Saylac.
Magaalada Lughaya xisbiga Kulmiye inta uu xukuumadda hayay waxay yeelatay cisbitaalkii magaalada Lughayaad oo dib loo furay oo shaqaynaya. Intii dalku burbursanaay oo dhanna xidhnaa yaa maanta shaqaynayo. Xataa waxaa la diyaariyey maxaa inay meeshii qalliinka ee tiyaatarkii dadka lagu qalayo, saaka islaanta ay umusha ku dhegto, waxaan loo diyaariyey in halkan qalliinka lagu sameeyo. Magaalada Lughaya waxay lahayd dugsi dhexe. Maalintii xisbiga Kulmiya uu xukunka qabtay dugsi hoosey lahayd, maantana ilaa dugsi sarey leedahay. Waxaa hadda la dhisay oo iminka qalabaynteeduuna hadhan tahay xaruntii kalluumaysiga ee degmada Lughaya ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen inay kalluunka ku isticmaalaan. Waxaan rajaynaynaa haddaynu waddadaa ku sii taagnaano intaa iyo inka badanba inay sii socdaan.
Waxaa maanta aniga ii sharafa oo farxad gooniyay ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay ka dhacday duufaantii Sagar degmada Lughayo dadkii ugu horreeyey u soo gurmaday waxaa kow ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maantana halkan inala jooga. Labadaasi way kala duwan yihiin. Maalintaana madaxweyne ku-xigeenku wuxuu idinku soo gurmadeeyey madaxweynuhu dhibaato taagan, maantana horumar iyo barwaaqo iyo doorasho ayaa gurmadkeygii loo socdaa.
Intaasi ka bacdi waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada safarkooda wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo gaashaandhigga.
Wafdiga annagu aanu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo saddex ujeedo baanu soconnaa. Kow, waajib qaranoo na saaran oo ah dadka in loo tago oo ujeeddada loo socdo doorashadu waxay faa'iido leedahay loo sheego, iyo labo, inaynu ku codayno si walaaltinimo, is-ixtiraama, dhowraysa shuruucda doorashada, ilaalinaysa anshax iyo asluubta, iyo ta saddexaad oo ah in aydun ciddii horumarkiinna u heelan ee wanaaggiinna doonaysa ee aad og tihiin noloshiina inay saameyn ku leedahay inaad idiguna codkiinna siisaan si arrintaa loo joogteeyo.
Doorashadaa dhacaysa ee dalkeenna ka dhacaysa ee bariya galbeed ka dhacaysa, dalkeena ayaa isku tashaday. Awal dalal kale ayna caawin jiray, laakiin dalkeena cashuurta laga qaado kastamyada aynu leenahay iyo cashuurta idinka laydinka qaado ayaa waxaa lagu keenay in doorashadii lagu dhigo oo lagu qabto oo amnigeeda lagu sugo. Goob waloo iminka dalka ka mida 11 qof ayaa ka shaqaynaya. 11kaasi qarash bay u baahan yihiin. Waad ogtihiin waxaa ilaa intaasoo dhowr kun oo meelood oo dalku leeyahay oo ilaa 20,000 oo qof maalintaa howlgelaysa, lacagta baxaysa waxaa bixinaysa dowladdeena Somaliland. Laakiin waxaa la rabaa dadka iyo shacabka Somaliland oo dhan, khaasatan iminka Lughayaan iminka taaganayay, inay garab istaagaan oo u adeegaan 11kaa qof oo meel loo u imanaya oo dadkaasoo ina wada jecel ay nin walba guryihiisii ku noqdaan laydinka rabaa hadday reer Lughayaatiin. Idinkuna waa la wada tartamayaaye. Inagu waxaan idinka rabnaa xisbigii Kulmiye maxaafidkaa ee uu ka tirsan yahay guddoomiyihii degmadiina Lughayaad ee saa laydinku shaqeeyey, idinkuna abaalkii u guddaan haddaad reer Lughayaad tihiin baa laydinka rabaa idinkana.
Geestiisa isna waxaa bulshadii soo dhoweysay u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Lughaya ee rag iyo dumarba leh, carruur iyo ciroolaba leh, ee sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey degmadoodii Lughaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 4000 jeer baad mahadsantihiin, 1000 jeer baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Mahaddaa kadib, sidaa madaxdii iga horreysay inii sheegtay, socdaal dheer oo maanta maalintii afraada ayaan ku soconnay oon ku maraynay gobolka, gobolladii Awdal iyo Salal, iyadoo mas-uuliyiintii qaranka oo dhani maanta ay u kala baxeen dhowrkaa cisho gobolladii qaranka oo dhan, maadaama xukuumadda xil weyne saaran yahay.
Mas-uuliyiintii qaranka o dhan waxaa loogu baxay, sababta loogu baxay gobollada waxa weeyaan maanta doorashada aynu galno doorasho aad u qiimo badana, doorasho xooga leh, doorasho qarankan sumcad weyn u soo kordhinaysa, in mas-uuliyaddeeda xukuumaddu qaado sidii nabadgelyo doorashadaas ugu dhici lahayd, doorasho qurux badan oo sharaf leh oo tartan xalaala ah ka dhaca ayaa loo socdaa. Tan labaad, waxaan u soconnaa inaan ini soo gaadhsiino fariinta ah inaad si nabada oo sharaf badan leh u tartantaan oo aanan laysku qaqabsan, layskuna xagxaganin.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenku waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay xarunta dowladda hoose ee yeelanayso degmada Lughaya.